Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Taariikhdu waa 24-ka Abriil sanadka 2025. Qodobada barnaamijka galabtaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona dagaal aada u qaraar oo maanta ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza, erokobtarada Israa'iil oo daabulayay muddo ku dhow hal saac dhaawacyadii halkaa dhoobnaa iyo kuwii dhintay ee Israa'iiliyiinta ciidankooda. Faahfaahin ku saabsan dagaalkaas sida uu u dhacay iyo xaaladdu sida ay tahay Gaza hadda ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Dabkii ka kacay inta u dhaxaysa magaalada Talaabiib iyo Qudus oo warar cusub ay kasoo kordheen. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa maanta booqasho aan hore loo sii sheegin waxa uu ku tegay Israa'iil, isagoo xilligan wadahadallo la leh wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Tolow maxay ka wada hadlayaan? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Wararka Suuriyana waxaa wararka ka soo baxaya dhanka Suuriyana waxay sheegayaan in Maraykanka Israa'iil uu ka diiday ciidankiisu inuu ku sii hayo Turkiga dhanka waqooyiga bari, taasoo Israa'iil ay codsatay. Haddaba sababta uu Maraykanka uga baxayo Suuriya oo Israa'iilna ay u doonayso inuu halkaa u joogo, warar laga qoray baan idiin hayaa. Qodobada baanu barnaamijkeena galabta ma ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Khamiis aan idiin soo gudbinayo. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Dagaal aada u qaraar ayaa wuxuu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza. Hore waxaa idinkugu sheegay Israa'iil intay iska soo gasho Gaza ma ku raaxaysanaysaan idin iri, sida laga bartay howlgalladii hore iyo dagaalka intuu soo socday oo dhan. Meel ay isleeyihiin waad islaaxiseen oo maaragtay wax idinkaga soo baxaa ma leh ayaa looga soo dusayaa, guryo dhexdooda looga soo dhex baxayaa nimankii. Marka imtixaankaasa haysta, waxaa la leeyahay wiiggii hore ama toddobaadkii hore meel askari looga dilay oo ay kadib inta tageen ay taangiyadoodii geeyeen oo ay is yidhaahdeen meeshan waa xasiloon tahay oo wixii xaggan ka dambeeya ayay nimanku jiraan, ayaa dhabarkooda laga yimid maanta. Dhabarka inta laga saaray ayaa waxaa loo isticmaalay camaliyaad laba ah, laba howlgal: mid qansi ah oo toogasho meel dheer laga soo tooganaya ah iyo mid gantaalaha garabka laga ganaya ah. Intaasaa maaragtay la isugu daray. Halkaasaa maanta nagta looga saaray, cabaadkoodiyaa baxay. Waxay afkooda ka sheegteen askari inuu ka dhintay, toddoba kalena ka dhaawacantay, laakiin wararka waxay sheegayaan dhaawacyadu iyo dhimashadu in intaa ay ka badan tahay. Waxaana taa daliilu ay leeyihiin ilaa lix diyaaradood oo helicopter ah ayaa la sheegay inay ku degeen Meesha weerarku ka dhacay oo nimanka lagu dubtay maanta. Inta ay daabuliddu socotayna, silaax jawiga ama ciidamada cirka ayaa hareeraha eeriyada dhan duqayn ka waday si aan loo carqaladayn howlgalka gurmadka ee halkaa ka socday. Isbitaalada ayaa la geeyey. Xaaladdu markaa hawshaa ayaa dhacday. Kadib iyaguna maxay ku jawaabeen? Duqayn cirka iyo dhulka ah ayay iyaguna Gaza ku qaadeen. Hadda aan idinla hadlayo, duqayn culus ayaa ka socota qaybo badan oo ka mida Gaza. Ma jiro weli wax tafaasiil dheeraada oo ka soo baxay dhanka muqaawamada Gaza oo markaa ay ku faahfaahinayaan sida ay maanta nimankii halkaa ugu dubteen oo ay nagta uga saareen. Haddaba qodobkaas halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Wixii warara oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Sheekada labaad ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno waxay tahay, warar cusub ayaa ka soo kordhay dabkii shalayto ilaa xalay ilaa maantay ka socday inta u dhaxaysa magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus, iyadoo la sheegay dad fara badan oo Yuhuuda in guryahooda laga raray, iyadoo dadna ay ku dhaawacmeen, guryo fara badanna ay ku baaba'een sida la leeyahay. Haddaba wararku siday ahaayeen saacadihii lasoo dhaafay? Haddaba aan ku horumarno telefishinka la yidhaahdo Sky News, qeybtiisa af Carbeedka ayaa wuxuu sheegay dabka kacay Netanyahu inuu ku qasbay qayladhaan inuu adduunka u dirsado, kadib markii qolyihiisa damdamiska iyo kuwiisii ay tabar dareeyeen oo ay waxba ka qaban waayeen. Yaa dadkugu dhow? Gariiga ayuu wacday. Gariiga ayaa waxa uu u soo diray, maadaama Gariiga muddooyin dhan ay dhibaato ku haysay dabkan oo kale oo kacayay, marka khibrad badan ay u leeyihiin, ayaa halkaa marka waxaa looga soo diray gurmad iyo diyaarado, maadaama Netanyahu uu qayliyey, uu yidhi: "War ha layga soo gaaro, Israa'iil oo dhan dabaa qaadan rabee." Haddaba marka goordhow war cusub ay soo saareen Israa'iiliyiinta. Wakaaladda wararka Anadolu ee waddanka Turkiga ayaa iyaduna waxay leedahay, Israa'iiliyiintu goordhoweyd waxay sheegeen inay xakameeyeen dabkii intiisi badan. Waa la isugu tagaa la leeyahay, diyaarado ha dhihin, waxba damdemis ha dhihin, wixii oo dhan. Marka dabkii waa la xakameeyaa leeyahay. Laakiin warar qaar ka mida warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin weli meelo ka mida dabkii waa socdaa, laakiin xooggii iyo xawaarihii uu ku socday hadda waa la damiyaa laleeyahay. Marka tafaasiil badanna weli lagama hayo. Ilaa hadda waxaa la hayaa saacadihii lasoo dhaafay sagaal qof inay ku dhaawacmeen oo qaar dhaawacooda uu halis yahay dabka xoogga leh ee halkaa ka socday, iyadoo guryo fara badan iyo hanti fara badanna ay ku baaba'een. Haddaba tafaasiisha waxaa la sugayaa markii si dhaba loo soo afjaro dabka oo uu dhammaado in markaa shir jaraa'id ay qaban doonaan mas-uuliyiinta. Laakiin warar kale waxay sheegayaan dabaylo ayaa laga baqayaa inay dhacaan, dabku uu soo laba kacleeyo. Taasaa marka ugu daran ay leeyihiin. Mar labaad hadduu soo laba kacleeyana si xuno u faafaya. Marka walwalkaasna waa taagan yahay. Marka wararkii ugu dambeeyey dabkii kacayna halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena galabnimo maanta oo Khamiisa aan kusoo gudbinayno wuxuu yahay, Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay ku guul daraysatay inay maamulka Donald Trump ku qanciso in ciidankiisii uu ku sii hayo Suuriya. Haddaba sababtu maxay tahay? Journaal la yidhaahdo Middle East Eye oo Ingiriiska laga leeyahay ayaa wariyahooda ku sugan magaalada Washington wuxuu soo sheegayaa in arrinkaa laga diiday nimankii Israa'iiliyiinta ahaa oo codsanayay in ciidanka Maraykanka ee ku sugan dhanka waqooyiga bari ay markaa ciidankooda ay halkaa kusii haystaan. Hore Maraykanku waxay sheegeen inay ciidamadooda inta badan ka qaadan doonaan Suuriya. Haddaba journaalka Middle East Eye waxa uu leeyahay arrintan waxaa Israa'iil rabtaa oo ay markaa Maraykanka u rabtaa inuu u joogo si nufuudka ama awoodda sii ballaaranaysa ee Turkiga uu Suuriya ku leeyahay in Maraykanka uu xakameeyo, iyadoo Israa'iil baqdin weyn ka qabta inaanay iyadu hor istaagi karin Turkiga oo markaa ay inay doonayso inay u adeegsato Maraykanka. Laakiin waxaan leeyahay Maraykanka arrinkaa waa diideen, waxayna wadaan inay ciidamadooda kala baxaan, inkastoo ay Maraykanka hore u sheegeen ciidanka ka jooga halkaa qeyb ka mida oo yar inay halkaa ku joogi doonaan, awooddii ay halkaa ku joogeen militarina ay dhanka siyaasadda gelin doonaan Suuriya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, Kurilla ninka la yidhaahdo, ayaa booqasho aan hore loo sii sheegin waxa uu hadda ku tegay waddanka Israa'iil. Haddaba Israa'iil iyo isagu maxay ka wada hadlayaan? Barnaamijkan ku faahfaahinayaa xayeysiinta kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Haddaba maanta waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii labaad, qeybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Haddaba qeybta waxaynu ku faahfaahinaynaa war goordhow laga helay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka in uu booqasho aan hore loo sii sheegin uu hadda ku tegay Israa'iil. Haddaba waxaa la leeyahay wuxuu kulan kula jiraa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Faahfaahin kaloo dheeraada lama hayo, laakiin warbaahintu waxay u fasirayaan in laga wada arrinsanayo arrimo muhiima oo ay ugu horreyso arrinta Iiraan. Maxaa dhici doona haddii lagu fashilmo kulanka Sabtida iyo kulamada ay leeyihiin Maraykanka iyo Iiraan ee soo socda? Haddii lagu fashilmo, maxaa dhici doona? Horey Trump wuxuu ugu hanjabay inuu weerari doono Iiraan, weliba weerar daran. Iiraanna waxay tidhi, haddii aad na soo weerarto, annaguna dee dab yar ma shidi doono. Marka hawsha halkaa dhaar iyo in laysu hanjabo ayay ku socotay. Markaa Sabtida soo socota ayaa wadahadalkii saddexaad la yeelan doonaa waddanka Cumaan. Arrinkaa marka warbaahinta Israa'iil xoogga kaasay saarayaan oo ku saabsan sidii markaa Maraykanka iyo Israa'iil ay isaga kaashan lahaayeen weerarka Iiraan lagu qaadayo iyo sidii loo difaaci lahaa Israa'iil, oo markaa ay si weyn u falanqaynayeen. Qolo kale laakiin waxay ku darayaan xaaladaha guud ee gobolka iyo in ay u yeereen Israa'iil taliyaha taliska dhexe si ay markaa ugu gudbiyaan Masar, oo markaa ay Israa'iil walaac fara badan ka qabto in markaa Maraykanka uu si toosa u farageliyo qaabka ay Masaaridu hadda wax ku wado, oo markaa la yidhaahdo ka joog hawshaas.
Maadaama Maraykanku Masaarida ay siiyaan sanad walba lacag fara badan oo ay ugu talagaleen inay markaa ciidankooda ku horumariyaan. Barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii warar ee soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba barnaamijka inta aan ku jirin oo markaa inta ku cusub, subscribe-ka isagan markaa ka iloobin YouTube-keena iyo sidoo kale Facebook-geenana follow gareeya. Barnaamijkana fakari aragti ka dhiibta, sidoo kale like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, saxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.